Dhulbahantaa laga ilaalinaya magarta, dhulbahantaa idinku soo socda. Marka cabsidaas.
Dhulkoodana Naciima waxay noqotay dhulka ugu gaajada badan oo dadku dhibaatadu gaadho oo laisku dilo, ma garanaysaa, ma fahanta, qoryaa laisugu dhibay xitaa iyaga xitaa waa la hubiyey.
Qoryo la iska wataan, ha, waaba laga kala guurayba wax
Waxaana lagu yiri waxaa tahay maxaa lahaa derbi saaq.
Darbisa.
Si dabka lagu guro xaabaa laga dhigta, wallahi sida xaabadaa loo shitaa.
Adiga Media ugu fari, media ugu fiirso, media waxa ka qaylinaya.
Majeerteeg.
Hadda kahor gabar habar walaa ii sheekaysa, maogta, waxay tiri, Naciimo, ninka habar annaga, waxay tiri, dadkaan idinka dariska tihiin annaga xataa isku dhaqan ma nihinay tiri, ma garata, la markay imaadaan Hargeysa waxay tiri labiskaa xataa barnaa, ma garata.
Naciima, dee cashuurtoodaa la cunaa, iyagaa lagu dhool yahay.
Midaa habar awalaa balaaya waxay ku tiri, Naciimo, idinkaan waxaan, waxay tiri, anaga waaba yasnaa kulaa iyaga iska.
Xitaa Naciima kama guursadaan xitaa, soo ma ogid, way ka faanaan.
Anaga ma guursanay dhaheen. Waxay tiri ninka habar awal 10,000 markaasi siday tiri, 10kii wuxuu ka dhigayaa businesskay ku fiican yihiin, 10kii wuxuu ka dhigayaa tiri 1 milyan. Wuu saas maaragta wuu rogrogayaa, balwad ma lahay dhaheen tiri nimankeenaan jaam. Waxaan ku leeyahay gabdhahooda waa aragtay dahabka, baxnimada wadamadaas u dhoodhoof kuwaan waxay
Colaadda dagaalka ma jecla Naciima, colaadda waxa waa neceb yihiin.
Dagaal lama jecla, waa arkaysa markii Laascanood dagaalka ka dhacaayo sida xaabada loo guraayo habar jeclada nimankaan laabuuya ciyaarayeen, suudad iyo taayeen wateen gabdhahooda, xataa gabdhaha kale uma eka gabadha habar jeclo iyo gabadha habar
Saraakiishooda waxay joogtaa Hargeysa wada joogeen.
Isku fiiri, markay gabadha habar jeclo meel taagantahay, gabadha habar iskuma eka xataa.
Aad iyo aad wallahi.
Ah, iskuma eka, wayba yasaanba xataa. Waxay dhahay, Naciima, ma guursano, waaba idinku aad la yaabnaa kulaa, maba guursano xataa.
Cilmiga waa loo qayba reerka marka habar jeclada.
Marka waxay dhahay Hargeysa markay noogu imaadaan, wallahi waxaan dhahan libiskaan barnaayay tiri, waa qubaystaan dhahnaayo, dad iska faraha taagtaagay.
Cashuurtooda guryo laga dhistay oo laga taajiro, waa arkay habar jeclada.
Liibaanayaasha lagu liib odayga yaroo habar jeclaan dhegaysta ma arkin oo Canada jooga wareedha dadka.
Markaase meel walba waxay la taagan yihiin qaranka, qaranka, qaranka.
Ha wallahi dadka ugu cayda badan waa jahli, jahliga aad ugu badan, zaaid zaaid, waxa meelaha ka qaylinaya, waxa qaylinaya Cumar Maxamuudka iyo habar jeclada waa isku dhaqan, u fiirso.
Puntlandtana iyagaa difaaca, Cumar Xamuudkaa difaaca oo u dhintay oo ku baaba'ayo. Ya maantana dhulkoodaa dayacan, moogta, ya dhulkooda maanta waa dayacan yihiin ha.
Ismay waa dad baqdin la geliyay walaa, dhulbahantaa wadnaha gooyey, ma aqaan waxay tacabsi wada baqaayaan qaranka, qaranka, qaranka ay ku haayaan. Maxaa qaran? Orod iskuul tag, orod waxbaro, orod deegaanka hagaaji.
Ha, ma fahansaa? Midda kale dhulbahantaa lagu diray oo dad u xiga, moogtahay. Waxaa lagu yidhi dhulbahanta waa cadowgiina. Ninka habar jeclo dhulbahantu iska ilaalinayaaba, nolol kale maba hayaba. Dhulbahantaa soo galay, dhulbahante wayna laynayaan, dhulbahanta kaga dhigta, sooma arag 24 hours wallahi Naciime waxaan
Wajaale boy wuxuu yidhi dhulbahanto maxaad shacabkeegna, wiilka habar awal, wiilka habar awal, wiilka habar jeclo miskiinka daa aad dhibaatayseen, wallahi bilaxaabaa ka dhigateen, yaa idinkiina suud intaa u xirateen yaa.
Waa loo qaylay.
Waa u qayisheen.
Waxaa lagu kiciyaa mataqaanaa qaranka difaaca, qarankii waa lagu soo duulay.
Hadda nin habar awal halka hadduu kugu soo galo kuma caynaya xataa, soo ma ogid, wuu iskala kaa sheekaysana.
Caadi buu kula doodaya. Haa, kana habar jeclan waxaa la odhanayaa qarankii baa lagu soo duulay, qaranka badbaadiya habar jeclay.
Iyaga ma kuu yimaadeen? Bismillah, wallahi gabar habar awal dalkan kugu timaado ama habar awasha waa ka beezaaniyiin, beezaani waa taqaan, way ka ilbaxsan yihiin.
Haddana waxaa arkayay maxaabiistii shacabka deegaanka oo waqooyi bari iyo lisdaba marsanayo. Maxaabiist ma ahayn, waa dad lasoo qabtay, dad shacaba laga qabtay baa lisdhaafsanaya, moogta. Markaasaa Naciimay, nimanka lasii daayaba waxay ahaayeen habar awal, ka waran?
Aa, ka waran.
Ha, nimanka hadda lasii daayey habar awal bay ahaayeen, 60 ninba iyo Garxajis baa ka wada, Habar Yunis, Habar Yunis bay u badnaayeen.
Habar Yoonista, alla habar Yoonista munaafaqsana, alla munaafaqsana. Maalintuu Muuse Biixi meesha fadhiyey kulli calanka buluugay soo wada qaateen, Soomaali weyn. Hadda ninkan Maxamed Bakaylo la dhaho iyo Cabdirasaaq Teera iyo mid Iyadana joogta ee weligeedba calanka buluugga 5tii sano oo Muuse Biixi meesha fadhiyay calanka buluugay wadatay, oo la dhahoy muxuu ahaa Kaltuun Cabdilaahi oo Ingiriiska degan, oday la dhihi jiray oo bismillaahi raxmaan raxiim ee Xasan Caynaashe.
Qabyaalad. Ha.
Kulli maanta waa muxaafidiin qaranka balka.
Waa qabyaalad.
Ha.
Iyo doorka wax ka qabyaalad badan ma jiro. Qabyaalad waa dad xunan oo ciiladoo.
Kursiga markuu Muuse Biixi ku fadhiya maxaa qaranka u ahaan weyday? Maxay tahay maanta?
Muuse Bixi baa la caayi jiray, khalad baa lagu caayi jiray, iyagaa ka daran.
Maya, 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 Garxajiska weligaa iska, wallahi the worst one, the worst one, waana kuwa Xamar ka buuxa.
Waana kuwa yidhaahdo Soomaalima, waana kuwa dadka qarxiya, waana kuwa jilib ilaa jilib aado waay. Kulligood waa Garxajis. Garxajiska waa
Oo hadda xitaa kuwa Talaabiib jooga waa Garxajis, ma ogtahay? Yuhuudda ay aadaan.
Wallahi 10 times aniga hadday noqoto Garxajiska iyo Habar Jeclada, Habar Awal, Habar Awalaa qaadanaya 10 times.
Maya, habar Maya, Habar Awal baa ka nasabsan waxaan qashinka, waxaan dad maa Naciim, anugu haddaan bartay, ma ogtahay? Hadda ninkii xumaaya gacan ku dhiglaha Musabixi wuxuu ku leeyahay, maxaa laga doonay Israa'iil? Waxaan qaylinaya waa Habar Awal, ogow. Garxajisku maba qaylinayaanba, raalli bay ka yihiinba. Haddii cadabta galaan way raacayaan.
Ani waxaaba iigu dara, mataqaanaa, before iyo afterkaaba iigu daran. Ilaahay amarkiisu badanaa munaafiqiinta. Ani waxaan jeclahay qofka kuu cadaysta ee intuu halkaa istaago ku dhaho cadow baa ii tahay, waa ku nacbana, halkaa iska istaago oo qori kuu soo qaata. Laakiin nin isaga dhanba ma arkinoo jirjiroole. Bal Ilaahay kugu dhaariye, nimankan haddeerto markii Muuse Bixi lahay badduu bixinaya, kulli way soo istaageen, waa xaaraan. Xataa odayga xun ee hadda Ciro, haa, walaaladeen muslimiinta Falastiin, ninkan baddii buu bixiyey, annaga dadka walaaladeen, kulli waa soo wada ordeen. Haddana waa kuwaana. Bal Muuse Bixi ma waddan islaamuu saxeexay? Kan hadda kanaa ka daran alle.
Naciima.
Soomaaliya ciddaan iska ilaaliya, wallahi kuwa ugu daran waa Yusra Harti.
Ha, Yusra Harti wey, Naciime, waana kuwii inoo basaasi jiray, ma ogtahay? Way inoo basaasi jireen, soo ma ogid?
Markii Lagu socdo wixii basaasayay oo qoryaha oo dadka noo tilmaamayay oo nala shaqeynaya ayagay ahayn.
Ciidanka inoo sheegi jiray.
Maantana waxay iska dhigayaan alla aniga.
Naciime, xitaa iyagaa, ma ogtahay, ciidanka sheegay intay yihiin iyo tirada iyo soo kama warhaysid? Iyagaa sheegay xitaa taararka iyo meelaha khadadka lagaga hadlay, iyagaa xitaa kashifay, soo ma ogid? Taararkeeda xitaa dhegaysan jirnay, nambarada iyo meelaha lagala socdo.
Wallahi naftiinay khatar ku yihiin, inaa idinka iska ilaalisaan waa.
Basaasiin caadi ay ahaayeen, ma ogtahay? Nimankaa Yusra Harti waa basaasiin, soo ma ogid?
Muqdisho way ka buuxaan, waa basaasiin. Calankaas beenbeenay u qaataan, dadkay kusoo qarxiyaan. Waxaan ku leeyahay wallahi bilaah, subxaan Allah.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo arkayay ninkii odayga xumaaye Ciro ahaayo dee xaaskiisii nin Yahuudi oo weliba kuwa baadariyiinta maaragta xag jirka ah ayaa garabka Naciima haysta. Bal ka waran, masaasay marwo ku taha? Ma nin bay marwo u taha, Naciimey? Bal ka waran qof weyn oo xijaaba.
Ilhaam Garaada waxay soo qortay, mataqaanaa gabadha dhaktar Ilhaam Garaad Dhulbahantaa, waxay soo qortay, warheedhe tii dhihi jirtay Soomaaliya aba naloo qaatay la qaatay tiriyo, tan maxay ahayd dhagoosha ah oo meesha la keenay.
Naciima, waxaa ka daran ma hadlayso.
Aadanay ka wadaa, moogtay, Soomaaliya dhihi jirtay, waxay tiri dhagooshaan waa maxay, tiri dhagooshaan meesha taagan laa.
Naciima, laakiin waxaan ka naxay, sidee u ogolaaday xaaskiisa nin baadariya inay garabka qabsato? War waxaana diin maba lahaba. Nin baadariya garabka haysta, Naciima, oo Yuhuud ah oo kuwa ugu xuna oo ugu xag jirsan ah. Bal waxaa ka waran, Naciimay?
Laakiinse wallaahi bilaa munaafiqnimada fiiri la ima tuso. Aniga I don't like qofka inuu ku dhaho waa ku nacbanahay, kula dagaalamo. Hadda ninkaas la dhahayo Muuse Biixi waa nin rageed, intuu qori soo qaatay uu yiri waa idin dilaya, waa wuu iska kaaya celiyey. Laakiin waxaa munaafaqa ah yaa ee hadda nimanka la dhahayo Maxamed Bakeele second second uu usoo dhigaya, waagii oo waagiina Soomaali weyn u aaminsana, haddana wuxuu leeyahay ha waanu tagnay, second second wax usoo dhigaya isagii Maxamed Dayra. Waa aragta. Inaa lilah, Ilaahayo haa iyo maya naga yeersin.
Naciima, waxay u ordayeen waa kursiga, wax kale uma ordayen. Soomaalinimanan ma jirin. Dhulbahantana waxay heshiiska oola ahaayeen, waxay rabeen inay idoorka ee Dhulbahanta laayo si iyagu meesha u qabsadaan. Ujeeddada kala hayn taa wey.
Cadow idinku dhex jira Isaaqo, waxa waa iska ilaaliya, waana cadow Soomaaliyeed, ma garato?
Maya, waxaan la yaaba, Naciimay, nimankan Garxajis waxay u ordayeen keliya in idoorka lagu laayo Laascaanood, kuwii mataqaana kusoo duulay in la laayo.
Gabdhihiina Kursiga ka daaya naf haddaad leedihiin. Walaalow aarka biyaanow, soo ma heysid teleefon kale?
Waa hayaa, haa.
Pagekayga tag, videoga ugu dambeeyey ii soo saar iyo aan dhegeysiine muxuu ahaa dadka narcissistiga ah, character assassinationka deegaankeena beenta ka faafinaysay 30-ka sano. Walaal, annagaa u joogna today oo kaa daba tegayna, waa nagu waalateen. Daraawiishtana la yidhaahdaa. Shid codkaas, shid dhagaha.
Haye Naciim, waa shida, suga xir iPadkan shidaya, sug. Marka Naciim, maxaad tiri?
January ilaa June 400 oo kufsi ah waaye Hargeysa afkooda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma 400 baa? Ma 400 oo kufsiya?
400 from January to June, over Afkooday ka sheegayaan, haa.
Majeerteenkana waa ka warhaysaa nin Ciise Maxamuud ah wuxuu Ha, Majeerteenkana nin Ciise Maxamuud ah wuxuu kufsaday gabar uu adeer u yahay. Labadii gabdhood adeerka waabuu kufsaday, ka war. Dadka noocaas annaga wax naga sheega, Naciimay, oo maalin walba annaga ina fanqeeya.
Laakiin 50 sane walaale wax ka daba hadla waaye, laakiin today annagaa daba taagan, ma garatay? Laascaanoodna waxay noqotay meesha, Waqooyi Barna waxay noqotay meesha ugu amniga ugu dilka yar sanadkii lasoo dhaafay, maasha Allah.
Number one bay gashay, ha, United Nationka taa caddeeyey, Naciimay.
Waxa anaga nagu waxa iyaga yihiinay dadka ku sheegaan, ma garatay?
Naciime, waxaa kaloo aniga ii muuqata labada maamulba inay burbureen. Tan waad arkaysaa hadda Puntland la ciidamaha lagu fasaxay, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya baa ka asaasmay.
Oo awood leh. Meesha Hargeysa ahaydna waynu ognahay, Yuhuud baa u galaan. Taa laftirkeeduna waa burbur maamulkan Hargeysa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda Yuhuudda inay u galaan waa burbur, taasaa burbur ahba. Ilaan qofku markuu Yuhuud aadan cimay xeedhada salkeedu soo taabtay, waa the last decision oo qofka biniaadanka gaaro. Waa dad markaa
Noo fiican ay ahayd mintaasoo bilyan oo muslimiina ayaa maanta habaaraya, annagana na garab taagan, alxamdulilah.
Wakaa Ilaahayna garabkooda waa ka baxay.
Ilaahay baa garabkeena ku jira. Taariikhda kii hore meeshaan kaga jirnay ayaa haddana kaga jirnaa. Weligeenba annaga haddaan Daraawiishtanahay, taariikhda baalka dahabkaan kaga jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka sayidkii iyo dagaaladeeni dagaalo xaqay ahaayeen. Taasaa ku caddeynaysa reerkan inay weligoodba gaalo jeclaayeenoo gaalada u daba ordi jireenoo gaalada iska. Hadda waad aragtay, Naciime, kiniisadihiiba saa u wada dhooban yihiin. Ka waran baadiriyiintii bay la socdaan. Naciime, waa arrin aad oo la yaabay, waa disgusting. Fiiri Naciime, weliba Yuhuudda xagjiriyiinta bay la fadhiyaan nimankan. Naciime, inay Islaam yihiin shaki baa igaga jira aniga. I don't know, wallahi Naciimay, shaki baa igaga jira because dhaqankooda iyo dabeecadahooda iyo si ay u dhaqmayaan iyo qualitygooda, Naciime, dadkani I don't know inay Muslim yihiin baa u baahan in la caddeeyo.
Walaal, may, wallaahi waxa waaye Soomaali waxay u geysteen 30kii sano ee Soomaali, wallaahi billahi, Soomaali dadkan way baabi'iyeen. Hawiye intay ka dileen reer Waqooyi Bari kamay dilin, waa baabi'iyeen koonfurta.
Mashruuca, Nacime, dadka lagu leenayana Israa'iil baa qayb ka ahayd. Waxay tiri annaga iyo waa isla shaqayn jirnay bay tiri nimankan Hargeysa weligeed.
Afkooda ka sheegay, waa isla shaqayn jirnay dheheen.
Marka Dhibaatada Muqdisho ka taagneed waxa dadka leen jira waa Idoor iyo Yuhuud oo wada shaqaynaya.
Hoos hoos.
Dhaqaale ay Yuhuudduna ku bixin jirta si nimankan loo yidhaahdo Hargeysa iyo Burco waa nabadoo, waa inay go'aano aqoonsi si loogu helo. Eeg eeg waxaasoo dhan dadka reer Muqdisho waxaa loo leynayo, loo xasuuqaya, waxa weeye in la yidhaahdo Hargeysa waa amni, eega dhulka iyaga argixisa kama jirto. Ujeeddada dadka loo marinayey reer Muqdisho madaxa loogu duubanayey oo mataqaana loo qarxinayey, Naciime, ajandaha ka lahaayeen taasay ahayd in caalamka laga iibiyo, la yidhaahdo Muqdisho waad aragtaa nabadi kama jirto, dowladna kama soo socoto, waa meesha argagixisada. Mid kale hadda fiiri, hadda nimankan argagixisada ee Soomaaliya jooga, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxay uga hadli waayeen gaaladan iyo Yuhuuddan? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen Hargeysa waxa ka socda? Kama hadlayaan because reer Hargeysa iyagaa abuuray, waa iyagii, iyaga qayb ka mid a baa tagtay dhulka, dadkan iyagaa ku abuuray, lacag baana lagu bixiyaa. Waddankan la yidhahda Israa'iil baa qayb ka ahaa hawshan, wayna caddeeyeen. Wasiirka arrimaha dibaddaa sheegay, wuxuu yidhi annaga iyo iskaashi baa naga wada dhexin jiray iyo howlgallo iyo shaqa naga wada dhexin jirtay buu yidhi. Ma garatay? Marka Naciimay, waxaan Yuhuud baa ka dambaysay si nimankan loogu ogolaado inay go'aan. Nimankan inay go'aan baa la rabaa. Marka ma oran kartid intaad meel soo istaagto Soomaaliya nabada, dee ma oran karaan waa go'ayna, xagge u socotaan baa la oranayaa. Marka waddada keliya u furnayd waxay ahayd inay dhahaan Soomaaliya qaraxyaa ka jira, iyagu way abuureen. Mid kale aadnaaba ku hadashayba, aadna meedan dhegeysan. Muqdisho qaraxyaa ka jira, koonfurta Soomaaliya qaraxyaa ka jira, annaga dhulkayga waa amni bay kuleeyihiin. Kelmaddaa marka maxay caddaynaysaa? Waxaa Muqdisho ka taagan inay iyagu sameeyaan. Ma fahanta, Naciimay?
Hadda maxay u Hadda maxay u istaagtay?
Aniga saasay la muuqataa.
Because jidkiyaan ka xirnay, dhaqaalahoodiiba ebera, argaxisadii Laascanood noo joogtaanu baabi'inay, meesha ka saarnay.
Qaraxyadii marka meeye qaraxyadii iyo awooddii qolyaha argixisada meeda?
Reer Reer Muqdisho Waxaa lagu baabi'in jiray waxaan isku nahay muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa wixii Irir baa isku nahay. Annagana waxaana lagu baabi'iyey Daaroodism. Labada Annaga Dhulbahanta haddaan nahay waxaana lagu baabi'iyey Harti iyo Daarood wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Annagana qabiilaana lagu baabi'iyey. Reer Muqdishona iyo reer Koonfurna qabiilaa lagu baabi'iyey, oo nimankan intay qarxiyaan, baabi'iyaan, lugooyaan, baabi'iyaan ay dhahaan muxuu ahaa, waxaanu nahay muxuu ahaa, Irir baanu isku nahay, walaalaanu nahay. Annagana maxaana lagu baabi'iyey? Annagoo dhulkeena Isaaq la siinaayo, madaxa naloo duubanayo, nala baabi'inaayo, nala halaagayo, beenna laga waxeynaayo, Harti iyo Daaroodism. Marka waa inaa mar walba reer Waqooyi Baryo ka carara. Markasta waa idiin sheegay, waxa qabiilka la dhaho adiga waxa ku baaba'saday, ku duleeyey, waa qabiilkan Daarood inta la dhaho la qaaday iyo Harti aa lagugu sixray. Waa tahay, waxaa tahay, waa tahay, laakiin qof reer Waqooyi Baryaa tahay. Qabiilka ama qabya waa inaa ka fogaataa. Qabiilka adi lagugu shaabadaynaya, marka lagu soo hadal qaadaba Daarood lasoo xasuusanayo, ka carar. Ninka la dhahayo Timcadda muxuu yidhi? Daaroodka qof walba dantiisuu ka shaqeeyaa. Waa inaa saa fahantaa magacaan Daarood. Marka aniga aan maqlo, aniga in liisoo socdo Dhulbahanta ahaan, aniga difaacan galaa. Wallahi been idima sheegaya. Harti iyo Daarood markaan maqlo in ani la iisoo socdo Dhulbahanta ahaan la igu aa ogahay, difaacan ka galaa.
Videoga maxaa tiri? Maxaa ku qoran, Naciima, videoga sheegaysa? Waa ku jira hadda.
Qolkayga walaal, pagekayga gal, qolka ka ugu dambeeya waay.
Ha, okay. Ma waxa ma kan oo waxa ku qoran miyaa badan ayaa la diiwaan geliyay miya? Ha, okay, waa kan.
Haa, kaas waa afkiisu ku hadlaa shid.
Xarunta Baadikoob waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 400 oo kiis oo kufsi ah.
Isagaa Rikoodhkii Ilaahay bay ku jiraa, diiwaankii Ilaahay bay ku jiraa. Waxaanba ma Ilaahay buu ka qarsoomaya? Maxaad u qaranaysaa adigu markaa? Maxaad u difaacaysaa? Maxaad Ilaahay ula dagaalamaysaa?
Inankan aynu arkayna tacadigan samaynaya dee kumuu dhalan, waxaanu Ilaahay kumuu abuurin, laakiin waa wax markuu bannaanka u baxay saaxiib xunna uu yeeshay uu bartay weeyaan. Teknolojiyadii aaladda casrigii inay ka qayb qaadato tacadiyada hablaheena ku dhaca, runtii taasi waa marag madoon oo sida ay inoogu badatay aaladda casriga ah ayaad ka garanaysaa tacadiyadeediiyo wax kastoo bataa tacadi iyo dhibaato inuu leeyahay halkaasaad ka garanaysaa. Aniguse waxaan qabaa labada qof ka tacadiga loo geysanaya iyo ka geysanayaba innagaa dhalay, innagaa u waalida.
Sanadkan aynu maanta ku jirno oo keliya xarunta Baahikoob waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 400 oo kiis oo kufsi ah.
Bal ka waran.
Sanadkan aynu maanta ku
Naciima, ka waran 400 oo kufsi? Subxaan Allah, waa sanad
Waa inta la diiwaan geliyey keliya. Imagine inta aan la diiwaan gelin oo guryahooda ku jirta, ila kufsiga waa laga xishoodaa.
Marka Naciimay, macnaheedu waxa weeyaan dee gabdho bad qababa ma jiraanba meeshan Hargeysa la yidhaahdo, saasaa la oran karaa.
Imagine.
Gabdhihii oo dhan waxa weeyaan waa la farxumeeyey.
Laakiin Labada dhinac laakiin maxay ku hayaan deegaankeenna? Character assassination. Ilaa waxay soo bilaabeen labadan hareeraha naga xiga deegaankeenna cadoway weligood ku ahaayeen dadkaan ogeynow, ilaa iyo Daraawiishtii gaaladay la kala socdeen deegaankan. Waxay annaga gaaladii aan la dagaalamayna ka qoreen ayay noo dacaayadaasay magaalada noo geliyeen. Deegaankeennan cadoway weligood ku ahaayeen, fahante? Marka guryahooda kufsigaas ka jira. Marka deegaanka marka argixisada SNMta ka saarnay, Laascaanood ama Waqooyi Bari waxay noqotay meesha ugu amniga badan, ugu dilka yar markii Soomaaliya oo dhan la waxeeyey. Halkaa maxaa kaaga cad?
Maya, laakiin Naciimay, afar
Argagixisada inay dhibka ahaayeen.
400 oo kufsi waa too much, waa waaliye.
Wallahi billahi saa u qaawina. Marka Hawiyo, Hawiyo, ma maqlaysaan? Hawiyo mana maqlaaya? Hawiyow, magacaan irirka la dhahaayo, nimanka inta idiin imaadaan ee idin dhahaan Daarood baa cadowgiina, Dhulbaanta waa Daarood, waa cadow, iska ilaaliya, ee idin qarxiyaan, magacaasa idinkana la idinku sixray. Ka fogaada magacaas.
Iyo aad.
Hadaa maqashid oo Isaaqaan aa ka maqashid, waa inaa cararta, adaa lagu soo socdaa. Annagana waxaa nagu baabi'iyey oo nalagu halaagay.
Horta memorka nasiya.
Soo dhawow.
Dhegeysanaya horta, dhegeyso.
Waa xagee dee horta inaad horan gabadha salaan salaan horta si caad u hadal.
Salaamu calaykum.
Waa ciddii Bismillah, warhaadhow, ciddaas ha igu soo qabanin, walaal.
Calaykum salaam. Xagee ku socotaa?
Horta maxaa loo eegtaa?
May. May, ciddaas walaal, tuur.
Horta ma meesha daaqad miyadaa soo furan?
Ma dhegeysto walaal, I don't listen to those people, walaal.
Eeg, way cararaysaa.
Waa tuuray, waa tuuray.
Bismillahi raxmaan.
Macidiiba.
Weligay lama sheekaystaan ciddaan containerka waalida ku xiran. Are you kidding me?
Naciima, dee dooda ma yaqaanaan, cayday yaqaanaan. They know only how to insult people.
Walaalo, Lama yaabaysid walaal. Fiiri, aniga I don't blame them. Dadkan cult member, niman odayaal ah oo waxaan ku leeyahay canshuurtii Soomaaliya wax kusoo bartay oo ka shaqaysta u yimi, oo jaamacadihii Soomaaliya wax kusoo bartay baa intay u yimaadeen qol ku xirxireen, cadow baa leedihiin yiri, say lacagta uga aruursadaan dadkan. Marka walaal waa dad waa dad loo qayilay oo laga shaqaystay, ma garata?
Waa loo qayilay, waa loo qayilay.
Ninkaasna ilmihiisa qurbuhu geystay, jaamacada Harvard iyo Oxford ay u dhigtaan, guryihiisa.
Soomaaliya cadow looga dhigay, Soomaaliya Daarood iyo
Marka kuwaan meesha lagu xirxiray walaalo, ilaa intay rehabilitation galayaan oo maskaxiya normal u noqonayaan. Ani psychologygaan bartay walaal, marka igu soo saarin. It's not their fault walaal, qaladkooda ma aha, laakiin it's gonna take some time. 40 sana waxaa la dhahayay qadaad weyn, Hawiya cadowgiina, qadaad weyn.
Aad iyo aad.
Soomaali baa idin dishay, qadaad weyn, Daarood bahaa qof kale marka dad meel lagu xirtay oo laga cadow baa dadka waa inaa cadow u samaysid. Cult memberka fiiriya, waa religious cult memberka fiiri. Hal ninaa imaanaya, wuxuu leeyahay hooyada waa naartay gelaysaa, kasoo tag, aniga ii imow, Ilaahay baa ii soo waxyooday. Fiiri, Ilaahay aniga ii soo waxyooday, hebel ha la hadlin. Meeshii cultigaas hal qof uu ahaa, saddex, afar, shan qofba qof uu keenayaa. Hadhowto waxa way qofkaasayt wuxuu noqonayaa qof dad kaleba banaankaba, outside people dhan ma maqlaayo. Meeshaasaa lagu xirxiraa. Ninkaa wuxuu yidhaahda keliya ku soconaya.
Hargeysa dadka joogana waa la mid. Brainwash baa lagu sameeyey.
Iyo Puntland labadaanba cult, dad cult member ah ayaa helay. Marka maanta oo dhan ummad islaameed oo waxba u geysanin oo dhibaato ah waxaa la leeyahay iyagii victimka, dadka dhibaateynaya victim iska dhigaya, ma garata? We are victims. Dadkaasaa loo diraa. Wallahi waxaa xasuustaa gabar oo hooyada Isaaq tahay, Dhulbaanta ah, oo hadda ka hor waxay tiri waxaan u qaxnay tiri, markii lasoo qaxay Hargeysa u qaxnay tiri. Waxay dhahday Naciima, 2006kii markii Muqdisho laga soo qaxay, wiil yar oo 18 jir ah, wiilkan ilaa noloshiisa hooyadiisaa lagu soo koriyey inay cadowga koonfur yihiin, Hawiye yihiin, wax calanka buluuga dhan aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi markay soo qaxeen 2006kii dadkan Muqdisho ee Itoobiyaanka markii la keenay ee usoo qaxeen Hargeyso, Wiilkan yarka maskaxdiisa nacaybkaana ku abuuran. Wuxuu dhahay gabar yar uu arkay oo meel taagan 8 jir ah, oo waxaa la yidhi gabadhaan intu waa reer koonfur, waa Abgaal. Dabaq intuu koray wuxuu soo qaatay qori, dhagax weyn, halkaana gabadha ka sheegtay, dhagax weyn intuu gabadh yareed soo qaaday uu ku dhuftay dhush. Markaasaa gabadhi meesha ku dhimatay. Laba calis ma weydiin. Cunugaas miyaa la yaabaa? Lama yaabays walaal. Waa ilmo yar oo 18 sano jira oo maalinta dhashay ilaa maanta lagu soo koriyey.
Waa wax lagu abuuray. Waa lagu abuuray.
Waxaan Isaaq ahayn oo dhanba waa cadowgaaga. Wiilkii ma ilmo yaraa meesha ku dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee Naciima, waxaan waa ku ababiyaa laba jirka, waxay baraan cuqdada iyo nacaybka Soomaarag.
Yes.
Calankan baa leedahay, Daarood waa kuwa cadow, Soomaalidu waa kuwa cadow. Eeg, generation dhan baa, Naciima, la baabi'iyey. Marka nimanka dadka waxaa sameynaya waa crucial, calashaan waa cruel, waa wax mataqaanaa aad u fool xun, waa wax, Naciima, dee waa wax lala yaabo weeye. Dadkiibaa brainwash lagu sameynaya, la dhaqayaayo, been loo sheegayaayo, ee la odhanaya hebel baa cadow. Midda kale, nimankan maxay sameeyaan? Canshuurtooda ku nool yihiin, Naciime, dhaqaalahooda wax ka iibsadaan gaadiid qaaliya.
Miyaanay cadow ahayn? Cadow baa tihin, cadow. Cadow
Laba kun
War haada maanta maxaa inaa war naga tuur, naga tuur, naga tuur argagixisada SN.
baa tihin.
Haddaba taasaa waa brainwash, hadalka waxay ku bilaabeysaa cadowga.
War naga saar argagixisada.
Cadow baa
Waa waxa loo sheegay.
War naga tuur, naga tuur, yaana qarxina, naga tuur, naga tuur qoftan xanuunsan walaal, tuur.
Naciimey. Naciimey, wakaa waa fiiri.
Ee nomadic.
Automatically, Naciimey, automatically wixii lagu shubay bay inala timi. You see, waa tuuray, Naciimey, laakiin waxa, Naciimey, waa wax la yaab leh. Fiiri, waaba proof ba, automatic wixii lagu abuuray bay hadda ku hadaaqday. Soo ma arkaysid? Waxaa la yidhi cadow weeyaan dadkaasi. Hadda maxay tiri? Waa cadow, waa cadow, waa cadow. Maxaa halkaa kaaga cad, Naciime? Waxa kaaga cad.
Islaantan meesheeda gudaha haddaa usii gashid, waxay soo duubta mataqaanaa? Ee nimanka iyaga markay Laascaanoo tageen, waa la isugu soo ururay, waa la isugu tegey, waa la isugu tegay, markaasaa la dhameeyey. Oo Laascaanood mayaga iskale?
Islaanteeda.
Waxay ku leedahay, maxaa Laascaanood dadka iyaga loogu laynayaa bay ku leedahay. Ka warran indha adeegeeda.
Hadda degdega ee abaayo.
Oo inay Yuhuud u galaan, inay Yuhuud u galaan waa lagu kalifay. Oo maxaa Laascaanood ka yaala?
Sug abaayo, anaa ku fahansiinaya. Sug, sug, waa inaa fahantaa. Wiilkan iyo gabadhan Isaaqa ah waxaa lagu soo koriyey oo dastuurkooda ugu qoran dhulkan ilaa Yoocada adaa iska leh. Waa inaa fahantid walaalo, waa inaa fahantid qofka aad la dagaalamaysa adaa iskale. Awoogaabaa kuu xoreeyey nimankan Dhulbaantay. Qof kastoo degana dhiigooda waa kuu xalaal, deegaankaagii baa lagu soo duulay. Waa inaa fahantid.
Haddaba qofka Hargeysa ee Burco ku nool
Dee iyagu iyagu caqli ma laha miyaa? Eeg, aniga hadda markaa wax ii sheeg.
Adigaa fahansaneen walaal, fiir walaal, adigii ayaa awooga ama aabbaha wax kuu sheegin, adigii aa marka fahansanayn. Dhibaatada ida haysata waxaa waaye walaal, waxaa isku fahmaynin gabadhan dhiiggaaga waa u xalaal, adigana waxaa u taqaanaa abti iyo deris baa nahay iyo Soomaaliya u taqaanaa. Waa inaa fahantid walaal, aabbaha baan kuu sheegin walaal.
Naciima wayba caddaysayba wixii lagu waxa waxayba la soo boday cadow baa taa, cadow, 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 cadow. Waaba qaylinaysaaba, waa dad mataqaana, Naciimay.
Maya, dadka dhallinyaradeena walaal, fiiri, annaga aabbayaasheenaa na gabeen. Fiiri, gabadhaan Isaaqa iyo gabadhaan Dhulbaanta match ma noqon karaan. Gabadhaan Dhulbaanta Soomaalinimo, deris, dad Soomaaliya ka aaminsan tahay. Gabadhaa Isaaqana waxaa lagu soo koriyey dhulkan uu nimanka ilaa Yoocada adaa iskale, dhiigoodana waa kuu xalaal. Haddaa halkaas ku dhimatidna mujaahidaa tahay. Laascaanood, Buuhood dhulkaagii waay. Ma fahanta hadda walaasheedii?
Fahmaya bilkoste xataa ee qurbahan jooga meelaa kula noolahay, marka xataa la sheekaysid waad arkaysaa dadkan inay waxaasi ka dhaca dhulkayagi bay ku leeyihiin.
Waa extreme.
Laakiin meesha waxa taala, aniga ahaan hadda marka aan wax arko, matalan baan wax tusaalan kuusoo qaadanaya. Hadda diinta Islaamka Sunni markaan nahay, firqooyin baan sii kala leenahay. Aniga Sunni ma dhaafo, aniga Sunni ma dhaafo, firqana kama soo horjeesto. Qof kasta waa dhagaystaa, caqliyadaydan la kaashadaa. Ma sheekh walba wuxuu sheegayo caqliyadaydan kaashadaa, markaa wixii macquuli la aban qaataa. Iyaga hadda qofku waa qof caqli leh, ila dadkan Ilaahay baa meeshan ku beeray miyayna isweydiinaynin dadkan Ilaahay baa meeshan ku beeray, sida adiga Ilaahay kuugu beeray, sidee baad ku yeelan kartaa, sidee baad dadkan dhiigoodu xalaal kuugu, miyayna isweydiinayno caqli lahayn? Ila waaba dad Islaam xataa, sidee bay dadkan dhiiggaagu xalaal kuugu noqon karaa oo dhulka
Adiga aabbaha ayaa ku Aabbaha ayaa ku gabay. I feel sorry for you, ma garatay? Aabbaha baa ku gabay, laakiin hadda baro walaa, dadkaagii baa ku gabay. Ma fahanta? Isweydiin ma aha, waa one, waa hal.
Waa ogahay, waa ogahay. Wallaahi anaa isweydiin, waxaan dhahay cadaawadda inta leeg haddii la idiin qabo.
Waxba ha isweydiin. Haddaan kuu sheegaa walaasheediiya, fiiri, don't waste your time, ha isweydiinin. Adiga aabbaha iyo adeerkaabaa ku gabay, waa inaa saa ogaataa. Horta magac Daarood la dhahaa lagugu sixray kow, magac Harti la dhahaana waa lagugu sixray.
Nimankan deriska kuu ana waxaa lagu yiri walaa abtigaa waay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina, derisaatiin, abti baa la isku yahay. Adiga dadkii adiga aa kasoo jeedaa ku gabay, walaal, ma garata? Marka that's why hadda confuse u tahay. Adiga gabadha Isaaqa isku meel ma istaagi kartaa? Ha, ma istaagi karta, islamana debate garay, maba isfahmaysaanba, because adigii wax badan ma fahansanid. In lagu dilo, in lagu sumeeyo easy ay kuu tahay, lianno dadkan khatartoodii kii ku dhalay kuuma sheegin. Ma fahamtid? Weliba waa kuu soo dhaweeye, wuxuu ku yiri dariskaaga waayo, abtigaa waayo, oo sodohda uu ku yiri. Marka aabbaha baaba ku khasaariyey, ma garad? Waa inaa saa u fahamto.
Niciya, siyaasad bay aaminsan yihiin ama politic ah. Abti baa sun abti waynu is dhalnay. Ree Waqooyi haa, ree waqooyi baynu isla nahay.
Ka carar. Abaayay, ma aragteen? Fiiri dhaqanka, ma aragteen xataa? Fiiriya, qof halkaanaa taagan tahay, qof reer Xamar ama reer Koonfuraa kusoo ag istaagaya, automatically adiga wuxuu qofkii kale oo Soomaaliga ahaa wuxuu kaaga dhigaa shisheeye. Ma maxaa laga wadaa? Ma fahamti adi? Waay qofka Soomaaliga walaalka calanka buluuga kula aaminsan oo walaalka muxuu ninkan Isaaqa ama naagta Isaaq mar allaale markay aragto waxay leedahay, ah, annaga reer waqooyi isku ah. Isolation aan ku gelinay. See adiga uu kuu yani, what is that? What's maxaa reer waqooyi waa jiho. Marka waa siyaasad, walaalo, waa siyaasad adiga isolation lagu gelinayo oo dadka
Xitaa abtinimadaa siyaasada, abtinimadii baa siyaasada, Naciimaan kaa dhex galay, oo guurkii baa siyaasada.
Abtigaana waa Siyaasad, haa. Marka walaalo adiga Haddeerta laakiin waa fahantay magacaan Daarood, Daarood waa tahay, Hartina waa tahay, laakiin waa lagugu sixray.
Oo guurkii baa siyaasada.
Ma fahantay? Waxaa lagu
Hadalladay ku dhahayaan waxaa ka mid a, mataqaanaa, annagaa cid inooga kinroon ma jirto, waanu idin jecelnahay, annagaa idinka jecel kuwa, annagaa idinka roon. Hadda saasay ku dhahayaan wallahi iyadoo waxay
Oo hadduu jacayl jiroba dadkayga madaxa usoo duuban lahaayeen.
Maya, laakiin waxaaba ayaan darro aba baafiir oo wax lala yaaba ah, adiga adoo nool oo qof nool in laguu sheego qofka kuu fiican iyo qofka kuu xun, cadowgaaga uu kuu sheego, taasaaba ayaan darro aba. How dare you come to me?
Aad iyo aad.
See igu imaan kartaa aniga oo igu sheegi kartaa? Yacni qof waalana, qof caqli aan lahaynaa tahay waay. Qofku yasaayo waay baa qof adiga kaa dhigaa qof
Waa qof waa qofku arkooday dee, waa qofku arkooday.
Sidee adiga kuu dhihi karaa heblaayo anaa kuu sheegaayo waxa kuu fiican iyo waxa kuu xun? Marka for them to say that alone ayaaba bahdilaada, intaasaaba bahdilaad kugu ah. Let them come to me, anaga ay igu yimaadaan waxaas, intaasaaba kugu bahdileen, walaa.
Aniga hadda nin baa isoo qabsaday, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, dhalashaana ka dhaxaysa, Idoor iyo Dhulbahanta way wada dhasheen, dad walaalaa weeyaan.
Xagee ku wada dhasheen?
Waxa las eeg, waxa las sambetiyaa lagaa diyaarsanayaa, fahan. Marka sidaa uu leeyahay, wuxuu rabaa inaad u gaclooto, tiraa lahaa weenus dhal. Eeg, ujeedada ka leeyihin waa inta. Fiir, waxay raadiyaan empathy bay kaa raadiyaan. Idoorku waxay markay hadlayaan ama siyaasadoodu waa empathy iyo victim, waa nala laaye iyo wax wey dad walaalaa baan nahay buu meel wada gelinayaa. Eeg, waa ay dishay buu kuleeyahay, Naciimay, si aad uga naxdid.
Marka yaa lagugu qaldin, fiiri walaal. Hadda iyo dan marka hadda generation cusubaa tihiin, jiilka dahabkaa tihiin, generationkan yaryarka ah hala baro qiimahooda, hala baro cadowgooda, hala baro kooda siyaasadeed, hala baro magacaan Daaroodka laguu sheegaayo. Daarood waa tahay, Harti waa tahay, laakiin deegaankaaga iyo siyaasadiisa Daarood iyo Harti wax la dhahaa ma ka shaqeeyaan. Waqooyi bari baa tahay. You have to know iyo qiimahaaga iyo deegaankaaga iyo taariikhdaada iyo ilmahaaga. Haddaadan wax u sheegin, ilmahaaga haddaadan hagin, waa loo imaanayaa. Ninkaas ilmihiisa soo hagaa u imaanaya, ninkaa Majeerteeno ilmihiisa soo hagaa u imaanaya, kaa kaloo Isaaqaa u imaanaya, ilmahaaga wax ku shubaaya. Haddaadan ilmahaaga adiga wax ku shubin, ha inta loo imaado, how dare you, anoo nool oo taagan inta la igu yimaado, "Niciimaay, kaale, anaa kuu fiicane, kaale, een muxuu annagaa isku harti ah, anaa wixii kuu fiican ku ah." Kaas keliyaaba bahdilaad ah. Marka walaal, hadday naag hadda ka hor saas kugu tiri, walaasheedii ee Fartuun.
Majeerteen kore waxay dhahaan, mataqaanaa, harti baa isla nahay.
Mar dambe yaa ereygaas lagugu naagtaas hadda way ku gowracday, Fartuun, naagtaas way ku gowracday. Yaa mar dambe lagula imaanin waxaas. Qurbaa joogtaa, taariikhdaada baro, dadkaana baro. Ereygaas ee naagtaas kugu tiraadana waa ku gowracday, waa ku bahdisha, dhulkeena kugu jiitay.
Aad iyo aad.
Hana ka ogolaan waxaas mar dambe.
Adeer dee ee qofku afkiisa wuxuu doono wuu kaa dhihi karaa, laakiin adigu ra'yigaaga iyo fikirkaaga ada iskale. Iyadoon waqtiyada ay waxa igula doodayeen, anu mar kastaba weligay waxaan ahaa weligay wallaahi xataa anigu Laascaanood markaan joogay waxaan ahaa maalinka xataa dadka shoob baraha sameeya weligay ma taageerin, ma fahmaysaa?
Waa isdilnaa ku filan keliya waxba
Waan kasoo horjeeday, weligayna waan la doodi jiray. Markay igu dhahaan Somalilander baa tahay, aan hadal ku celiyo, annagaa idin jecel, annagaa dadkani nii dhaana, markaasay imanay, ma fahmaysaa?
Kelmadda xitaa Somalilander laftirkeeda waa Isaaq baa tahay wey, fahan.
Qofkuna dee
Somaliland waa Isaaq.
Waan ogahay, ma fahantay? Marka weligay waan la doodi jiray.
Ma fahmaysaa? Oon odhan jiray, "No way, aniga walaal waxaas ha igu sheekaynin."
Adiga go'aan kasta le ciddaa noqonayso inuu qofku kuu go'aamiyo maaha. Qofku hadduu ku yidhahdo waxaasaa tahay, that means adigu inaada choice lahayn. Ha, waa inaad saa wax u fahantaa.
Waabay taagan yihiinba, choice maba lihide.
Taasaaba Waadi caydaa la dhahaa, waadi cayday.
Choice maba lihid.
Waayebe.
Ha, waa cay.
Hadda Maalinkii
Somalilander baa taa markuu ku leeyahay, wuu ku caayey.
Wuu ku caayay.
Wuu ku caayey.
Aad.
Waxba kulama harin.
Sax.
Marka inaadeer ka reaction ka bixi. Waxaad markuu ku dhaha Somaliland baa taa, adna waxaad ku tiraahdaa adiguna waxaad tahay iidoor xanuunsan ku dheh. Runta u sheeg. Wax Somaliland ma jiro la yidhaha ma jiro.
Puntland baa tahay, Somaliland baa tahay, harti is harti, waxyaabahaasoo dhan ba undermine lagu samaynayaa, waa lagu bahdilayaa, anaa iga tirsan tahay, choice ma lihid, you are part of me.
Waa narrative, ha.
Waxyaabahaas iska ilaaliya.
Laasacaanood waxa weeye yoocadu waa waxa weeye Laasacaanood waa Soma. Eeg, hadalladaasoo dhan baaba gaf ah, waxaasoo dhan baa gaf ah. Markuu ku dhaho Laasacaanood waa Somaliland, waxaad tidhahdaa Burco iyo Hargeysana waa waqooyi bari dheh.
Hadda gabar waxaa jirto, Hadda gabar waxaa jirto meeshaan Orboogees ka soo hadasho oo maasha Allah tabaaraka
Waa Fariid, wallahi followers bay ii tahay, waa arkay inantaa.
Allah, programkeeda gabadhaas aan weyneyno.
Inaadeer Inaadeer, anu sheekan inay ka sheekaynaya. Anigu wallahi haddaan ku dhaho cadaawadda laynoo qabo, anigu dadkeenna anaan ka ogaan inaan anu iyaga ka ogaaday maynii ka sheekeeyaa. Anigu markaan soo galay Germany, markaan Germany soo galay oo aan kaamka soo galay, ayaa kaamka anoo ku jira ayaa kuwa la igu keenay. Ma fahmaysaa? Waxay saa ogaadeenka intaasaanu baacsanay, intaasoo dhulaanu ka qaadnay, saasaanu laynay, dhulbahantahana intaasaanu baacsanay, markaasaanu intaasoo dhula ka qaadnay, markaasaanu laynay. Waan yaabay, weligay waxaa wax ka sheekaynaya ma arag.
Waa ciilan, waa dad ciilan weeye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, xataa iska daa, xataa iska daa, waxaan ku dhahay, saad hadda ma isla joogtaan? Waxay kaaga sheekaynayaan waagaad maalina waxaa dhacday Ceerigaaba problem ka dhacay, moogtahay? Allah, kuwa meelaan isla joognay waa annaga inta isku baabaana, markaasaanu nidhi, alla dhulkii baa laynaga qaadayaa, dadkii baa dhulkaynaga weligay ma maqlin dhulbahantalo dhul baa laynaga qaadaya. 24-ka saac haddaabaad isla joogtaan, waxay kaaga sheekaynayaan dhul waxbaan boobnay, dhulbahantaan dilnay, ogaadeen baan dilnay, waxbaan baacsanay, waxaas kaaga sheekaynayaan.
Waa waxa guryahooda lagu tababaray, waa wax guryahooda laga hadlo. Waxay caddaynaysaa, fiiri walaale.
Adigana waxaa lagaaga sheekaynayaa waa deriska, waa abtiga. Marka adigaa ku gabay. Marka walaal, adiga shoog waxaa u noqonaysaa gurigaaga lagaagama soo sheekayn, cadowgaaga laguma barin. Marka abbaa ilma hadda fiiri, xaafado waxaa jira khatar ah. Ciyaalkaaga haddaa adi halista u sheegin, xaafado aan lag, hooyo xaafadaas ha tegin, waa khatar, hooyo jidkaas ha marin, hooyo dadkaas waa dad xunxun, haddaad ilmahaaga dhihin, godkaas wuu ku dhacayaa. Marka hadda waxaa loo hadda iyo dan.
Aad iyo aad.
Marka adi waxaa qabar maafish u tahay oo dadka ula yaaban tahay, dadkaaga kuumay sheegin. Ha, dadkaagiyaan kuu sheegin, aabbaha iyo adeerada ayaan kuu sheegin. Markaas adiga dhan qabar maafish iska taa laga kaxaysanaya, hortaadaa lagu sheeg sheegaya deegaankaaga in lagu
Naciye, taa waxaa ka dara xitaa carruurtay dhaleen waxay ku ababiyaan Laascaana waxa weeyaan, waxa weeye Laascaana waxa weeyaan waa xitaa carruurta iyagu dhalaan ee Hartiga iyo Daaroodku kala ee ka dhaleen carruurta, fiiri, abtiga u yihiin bay xitaa, Naciima, waxa ku ababiyaan. Hadda naagta Isaaqa markaad guursato, ilmahaaga waxay ku ababinaysaa Somalilander baa tahay. Fiiri, naagta Iidoor qadiyadeeda laabtay ku wadataa. Ninka iyo naagta Iidoor iyo ka khamriga miisaya iyo ka khamriga cabayaba laabtu ka ogsoon yahay qadiyadiisa.
Inuu adiga ku dilo, adiga hadduu ku dilo In adiga uu ku dilo, adiga hadduu ku dilana uu jannada ku tegaayo, mujaahid yahay.
Wax Somaliland la yidhahdo la soo baxaya.
Waa inaa fahantaan walaalayaal, waa inaa saa oga taariikhda. Marka adiga aan laguu sheegin, hadda generationkan cusub, gabadhaan hadda Orboogeysta joogta ee dhalinyarada ciyaalka yararka reer miyiga xataa wax baraysa, gabadhaas aan xoojino, siminaaradaas aan xoojino, dhalinyaradan, ciyaalkan, jiilkan haddaan hadda wax loo qorin oo hadda Cadaawada labada hareerood mid keliya ma aha ee ka jirta aan la barin, godkan hadda aan ku dhacnay oo Ilaahay naga soo saaray Godka Ilaahay naga soo saaray mid ka xun ay ku dhacayaan.
wax la barin. Mid ka xun ba ku dhacaya.
Odayaashan hadda taagtaaganna ma ogola taariikhdan, ogow, labada ma ogola, laakiin waa in taariikhda dhalinyaro usoo baxdaayo qortaan.
Sababta odayaashu diiday mataqaana, Naciima? Ganacsi bay ku leeyihiin, naagay ka qabaan, ganacsi bay ku leeyihiin, gabdhaha la siiyey, especially nimankan isimada la yidhahdo, dumarna, Naciime, way siiyaan.
Iyagaa ku jira.
Waxa weeye waxay kaloo sameeyaan, Naciime, ganacsi bay ku leeyihiin Burco iyo Hargeysa iyo dhulkaa. Marka ninka isinka sheeganaya waa nin labada dhinacba wax ka qaata, sidaa darteed ma ogola arrimaha. Wuxuu lacagta ku qaataana waa taa dadka inuu ka celiyo iidoorka, inuu derbi u noqdo. Ninka isinka ahay wuxuu meesha u joogaa, adiga waa sax, waa adigu kaa qabiil ahaan waa adiga, laakiin qolof ahaan waa adiga, laakiin qalbi ahaan waxa weeye waa Hargeysa. Miyaa arag ismada markay hadlayaan, dadka walaalaha nahay, nabad baan ugu baaq, siday ugu jilicsan yihiin maarata, Naciimay?
Marka
Waa dadkii godka la geliyey waay. Marka waa inaan dadkaas ma aragtay, jiilkaas ma aragtay, aniga kolley saas uma jecli jiilkaas.
Idoorkana Naciima, waad aragtay nimanka idoor ismada markay hadlayaan see u hadlaan, waad aragtay Naciima, waxba ma hambeeyaan, ma xishoodaan. Nimanka ismada innaga inoo ahna markay hadlayaan, Naciima, waa calcalayaan. Waxaad moodaa, Naciima, dad laga adkaan jiray.
Walaal, gabadhaas aan hadda wixii hore oo dhacay way dhaceen, laakiin hadda iyo dan ma garatay, haddaan taaganahay gabadhaas oo fikraddaas ma aragtay, jiilka dahabiga ah, taariikhda in la baro ee ka bilowday booca, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Awrbogeys. Gabadhaas waa in siminaaro la xoog geliyaa, deegaan kasta laga bilaabaa. Waxaan ku leeyahay dadka cadowga ah ee dhiiggeenna haddayna dilaan, jannada inay gelayaan. Mujaahid, mujaahid ninkii Laascanood ku dhintay oo Gibile ka yimi oo Hargeysa ka yimi.
Weliba Naciima, gabadhaasi arrin hal dhinac bay wadaa. Waxay leedahay cadowgeena koowaad waa idoor, cadowga labaadna waa inaad tiraahdaa waa Majeerteen. Weli gabadha waxbay reebanaysaa, moogta.
Cadowga siyaasadda may in loo in anaga ugu darna waa inta kale, ma garatay?
Naciima, hadda waxaa jirtay telefoon baan ku hadlayay shalay, waad arkaysay, waa la dhegaysanayey. Haddana saasoo tahay nin Majeerteena baa hadlay, wuxuu yidhi maxaa kaa galay buu yidhi, Soomaaliya waa lagu kala tegay, way go'day. Hadda ninka sidaa le waa nin ciroolaa, Naciimay, ma garatay? Adigu orod qori qaado, dagaalan buu yidhi. Bal ka war waxaa marka, Naciimay, dadka noocaasa inagu dhex jiraan waa
Soomaaliya way baaba'day, way go'day, way baaba'day hadday iyaga aynan ma arkin wasiirka ahayn oo ra'iisul wasaare ka ahayn. Ha, ra'iisul wasaare hadday iyaga fadhiyin, Soomaaliya waa maanta Soomaaliya maalinay ka fiican tahay oo ka qurux badan tahay oo ka amni badan tahay ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wiilkeena yaraa xataa ee footballka sida loogu kacay waa aragtay, wiilkii ee Cumar Carte ee isku dayeen labadan inay maaragtay qoraale ay soo qorqoraan. Annagaa waxaa arkaya mid Cumar Xafaayo dhahaya annagaa warqado qornay, annagaa waxayna, laakiin Cumar Carte waa aragteen, Soomaalinimo adduunkii dhanaa gilgilmay. Ha, waxaa qortaan iyo waxaa comment kusoo qortaan iyo
Weliba hadalkiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi anigu $100,000 qaadan maayo buu yidhi, waxaa ilaashanayaa sharafteyda ee calankayga, waddankayga, my integrity, calashaan sharafteyda, integritygayga ilaashanayaa buu yidhi, waxaan ilaashanayaa buu yidhi calankayga, dalkayga.
Halkaas waxaa kaaga cad qofka markuu qol yar isku soo xiro oo uu qabiil iyo jufo isku soo xiro, dullinima u dambeynaysa. Laakiin qofka markuu wiilkaas oo kale Cumar Carte uu kaloo yahay.
Naciima, anigu waxaan ogaaday Soomaalinimadaba waa Hawiye iyo Dhulbahante weeye iyo Soomaalida kale.
Aha, may Anaa ku dhahay maalintii wiilkaas la soo celiyey qololay soo wada furteen farxadda, qosolka, annagaa warqad qornay annagaa. Laakiinse maxaa ka dambeeyey? Ilaahay subxaana watacaala bu qur-aankiisa ku ani maalintaas oohina igu soo ista inaa ooyo qaracankaa qaracma malayn kartid, laakiin saacado kadib waa farxay.
Naciima, sharaftii Soomaalida oo dhan baa la bahdilay, iyaga xitaa way ka mid yihiin.
Dadkan sharafta Soomaali ma rabaan.
Ma fahansan.
Dadkan Soomaali sharaftooda labadan argagixiso aad u necab yihiin. Soomaali inay fool xumaato, in la bahdilo, in la baabi'iyo lay jecel yihiin. Iyaga qofaan ahayn ma rabaan, ma garata? Qofka iyaga qofkooda ah waxay rabaan inaad daba carartido, u vote garaysido, laakiin qof kale ma arkeen, ma rabnay ku dhahayaan, ma fahanti kulahaa.
Aad iyo aad. Waxay rabaan dadka inay abuse gareeyaan, abuse.
Sheekadan Sheekadan ah wiilkan wiilaa ka horreeyay oo ah oo wiilkii halkan Maraykanka ku dhashay, wiilkii Maraykanka ku dhashay, walaala, qabyaalad ma rabo.
Advantage.
Waa wiil Maraykan ah, waa wiil American citizen ah. Wuxuu u cararayana Soomaalinimo uma ordaynina, he's American. Halkaanu maaragtay cod ka rabay, waa nin Maraykanka. Wiilkii Maraykanka ahaa baa soo hambaliyeeyey ee Soomaaliga ahaa ee Warsangeli ha kiibaa soo hambaliyey. Ka war, maasha Allah. Markaasaa jaca ku dhegta. Waxaa arkayay Axmed Food Cadde, iska jaahil yaroo from tuulo oo masaakiin oo
Baahanoo busaarad ka muuqata, Naciimay, ma aragtay busaaradda ka muuqatay?
Wiilka Wiilaa ka horreeyey, qaxan qaxbaa ka horreeyay intuu qol soo furtay. Markaasaa waxaa la yidhi kulaha jac baa laygu dhajiyey, Soomaali baan dulmi ka galay, calanka buluugaan dulmi ka galay, ninkii aan u ordaayey ayaaba Cumar Carte. Ninkan waa nin wax bartay, walaal. Axmed Food Caddo, meeshaan ha ku daalin, cunug yar oo ciyaal tuulo ah, waxna akhriyin waxna qorinaa tahay.
Oo jaahila, wixii loo soo dhiibo qaataa, wixii loo soo dhiibo.
Maskiin yaroo boorso sitaa tahay oo jaahila, waxba kala garanaya, tuulada yarta soo dhaafin. Waxaa garan kartid maaha, walaal, ma garata? Soomaalinimo, wiilkan Cumar Carte Soomaalinimuu taagan yahay. Xataa waxaa la yidhi, mataqaanaa, Qadaraa waxay dhahday baasaboorkeena ku siinaynaa, waa ku gadanaynaa, oo nin Qadariyaan camal sida ma arkin oo Moo Faaraxan oo hadda Ingiriiska calankooda u wado, waa ka diiday. Dignity, yani qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel naftiisa isagaa soo saaray. 100 goorna waa kaa yariya cunuga 92gii u dhashay, sharaftiisa u ilaashaday, qabiilna kuma hadla. Qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel, walaal, cidna meel ma tarto. Haddaa aragtid qof reer hebel ka sheekeynayo ama qabiil ka sheekeynayo, waa qof low self esteem, waa qof aan isku filnayn.
Waa qof jaahila.
Waa qof jaahila, ma garata? Ha.
Aad iyo aad.
Marka Cumar Carte, walaalo, wixii Ilaah sharta uu moodaya adduunkii dhanaa gariiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacii Soomaalida, calankii Soomaalida maanta waa kaasa u babanaya. Allahuma baarik. Maxaa ka qaadeen?
Waxba lagama qaadan. Naciima, midda kale waa guulaystay, magaciisu hadda helay sharaftiisu.
Laakiin Soomaalinimada lagu sheegaya baa walaal waa
Gaaladii baa Naciima u hambalyeesay markuu yiri integritigayga calashaan qof ahaan iyo shakhsi ahaan iyo waxaa lahay iyo aniga wanaagayga ma siisan kara buu yiri $100,000. Gaaladii baa la yaabtay. Shab war gaaladii baa tiri ninkaasi waa geesi.
Ilaa waalanta endorsementiga sida loogu soo waaba la yaabay marka lasoo garab ista Afrikaanki. Ilaahayow, horta Afrikaan, walaalayaal, waa garabkeena.